Bacda salaadii ciidda waxaa dab xoogani qabsaday meherado iyo guryo cooshada ah oo ku yaala xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Dabkani oo ahaa mid xoog badan ayaa sababay khasaare maaliyadeed oo baaxad leh, walow aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo dabkaasi geystay. Kooxaha la dagaalanka dabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa gurmad xooggani ka galay sidii dabkaasi loo baktin lahaa, waxaana markiiba lagu guulaystay baktinta dabkaas, walow ay shuf beeleen hantidii iyo guryihiiba. Kadib markii dabkaasi lagu guulaystay in la baktiyo, waxaa TV-ga Kalsan uu la kulmay qaar ka tirsan hantiilayaashii lahaa meheradahaasi, kuwaasi oo uga warbixiyey khasaarihii ka soo gaadhay dabka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Cabdisalaam Jaamac. Bismillahi raxmaan raxiim. Dee dabku wuxuu ka bilaabmay koonahaashe, kabacdi sidiiba ku wada qabsatay meesha. Markaa maal iyo adduunba waxaan haysan halkaasi ku jireen.
Dabkani muxuu ka kacay marka hore?
Dee cidima joogin, laakiin meesha dabku ma la arkay. Qaacay markii ugu horreysay ka booday meesha inuu markaa haash meesha yimidee suurtagala oo qabsaday markaa xashiishkii.
Imisa meheradood markaa meesha ka dhisnaa?
Waa shan meeradood, markaa waa laba dukaan iyo saddex maqaaxiyood.
Wax ma jiraan?
Xaafada iyo laba maqaaxiyood iyo laba dukaan.
Wax khasaare nafeed ma jiraan oo ku baxay oo maalka waan arkaynaa?
Mayana, wax nafii kuma bixin, laakiin maalkii daan lahaynba way ku baxeen.
Maxaad soo jeedin lahayd maamulka gobolka aad ka codsan lahayd?
Maamulka gobolka waxaan ka codsan lahaa khasaaraha la gaadhay in naga caawiyaan.
Waxaa la yidhaha Xasan Axmed Cabdi. Waxaan halkaa maanta saaka khasaare naga soo gaadhay dadka maamulka iyo dadka iyo gobolkuba arkayaan. Marka waxa weeyaan laba dukaan, laba meheradood iyo xaafad. Wax nafi kumay bixin saa wixii hanti meeshaa ku jirta wataana walaaltay naga burburtay, idinkuma arkaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabkan maxaa keenaad malaysaa?
Allahu yaclam wallaahi. Koonahaasoo ololaya balbala yar ku xidhnayd baa la sheegay inay haashna waa loo malaynaya. Dadka badankoodiisa jooga cidimay joogin, dadku salaada ku maqnaayeen.
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maarayaha guud ee dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed oo iyagu goobjoog ka ahaa samata bixinta ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka dhacay shil gubashaa baa ka dhacay, dab baa qabsaday saddex meheradood. Saddexdaa meheradood dadkaas maalintaa farxadeed ee ciideed ee ku tabaaloobay, inkastoo khasaare nafeed iyo mid kale aanu jirin, mid intii hoos taalle aan ahayn aanu jiro, Ilahay ugu mahad celinana wax cid ku dhimatay aanay jirin, dad iyo duuyo toonna. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala uga baryaynaa hantidoodii ay ku lahaayeen wax ka khayr qabayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu beddelo. Dadka muslimka ah ee bisha maalintaa barakaysanna la faraxsan yahayna waxay la qaban karaan dadweynaha waxaan baaq ugu dirayna wax la qabtaan, iyadoo ay dowladdayna wixii waajibkeeda ay ka gudan doonto.
Gubtay dhowr meeradood, ha ugu sii weynaadaan laba dukaan, inta kale iska maqaaxiyay ahaayeen. Labada dukaan wixii dhex yaallay maqaaxiyaha, wax alla wixii dhex yaallay, hadday lacag ahayd, hadday waayo waxaa laga tegey salaadda ciideed, waa lagu shaqaysanayey, runtii way shaqaynayeen. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay horta Allah ka kakaalo ganacsatada iyo dowlad ahaanbana waxaan leenahay wixii taakule ee waajibaadee laga gudan karo iyo wixii loogu gargaari karo ganacsatada ugu gargaari karaan intaba ha u fidiyaan baan leeyahay. Waxaa kaloo aan sheegayaa waqtigan waa waqtiga dabeeleedkii caadiga ahaa. Waxaan awal indhaha ku haynay habeenkii oo kale aan taxadirkaygu iyo ilaalintaydu iyo waardiyahayagu ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaaba waa Ilaahay mahadii. Iminka intii salaadda aan ku maqnayn weeyaan.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.